ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Aayadani, ayuha alaxiba, waa aayadda 40aad ee Suurat Albaqara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la khitaabayaa Bani Israa'iil sidoo la khitaabay ahlu kitaabka: yaa ahlulkitaab, yaa bani Aadam, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kafaruu, yaa ayuha annaas. Allah cid allaaliya cidduu doonuu la khitaabayaa subxaanah. Yaa bani Israa'iil adkuruu, Bani Israa'iilow, waxaad xustaa nicmatii, nicmadayda xusa, allatii taasoo ancamtu calaykum, aan idinku nicmeeyey. Wa awfuu bicahdii, ballantayda oofiya, oofi bicahdikum, ballantiinaan oofiye. Wa iyaaya farhabuun, anigana iga yaabo, iga baquulay Alla jala jalaaluh. Bani Israa'iil, ayuha alaxiba, Allah subxaanahu wa tacaala wuu nicmeeyey nicam aan la soo koobi karaynin. Nicamkaa waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, ugu nicmeeyey an anjaahu min aali Fircawn wajacala minhum anbiyaa waanzala calayhim alkutub walmanna wasalwa wafajara lahum fi lxajari maa. Wamaca dalika, saasay tahay, ayuha alaxiba, Allah jala jalaaluhu wuxuu ku manaysay Tawraah alatii fiiha sifatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nicamkaa wuu ku manaystay Allah waxaa ka mid ah, ayuha alaxiba, waid najaynaakum min aali Fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaab. Culayskii ugu badnaayay haystay ee aalu Fircawn waxa weeye cadaabi jireen, cadaabka daran buu Ilaahay ka badbaadiyey, kaasoo ahaa waxa weeye yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Wiilashooday gowrici jireen, gabdhahoodana khadan bay u dhaafi jireen oo way adeegsan jireen. Arrinta Allah jala jalaaluhu wuxuu ku tilmaamay balaa'u min rabbikum cadiim. Ilaahay nicamka ugu nicmeeya waxaa ka mid ah cadowgoodii ayuu waxa weeye halaago, badda ku halaagay, iyagiina wuu badbaadiyey. Weliba markii la halaagahayo way u jeedeenoo wa antum tanduruun buu Ilaahay leeyahy. Walihaada Allah subxaanahu wa tacaala wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Nicamka Ilaahay haddaad tirtirisaan lama soo koobi karahayo. Nicmaduna, ayuha alaxiba, waa ismu ljinsi weeyaan, fahiya mufradatun bimacna aljamc. Walihaada Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: war waxaad rumaysaan waxaan idiin soo dejiya waa kitaabka Qur-aanka, waliba musadiqan limaa macakum walaa takunuu awala kaafirin bih. Kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu aan soo dejiyey wuxuu rumaynayaa kitaabkii Ilaahay hore idiin siiyey, kitaabkaad haysataan buu rumaynayaa. Ha noqonina kuwa ugu horreeya ku gaalooba kitaabka Ilaahay. Beesa yar iyo adduunyo yarna ha dhaafsanina, anigana iga yaaba. Xaq iyo baatilkana ha isku qooshina, xaqana ha qarinina idinkoo garanaya. Salaada ku dadaala, sakada bixiyo, kuwa tukada la tukada. Ilaahay tacaaliimtaasuu siiyey subxaana wa tacaala. Walihaada Ilaahay jala jalaaluhu nicmadaan idinku nicmeeyey, nicmadaydii aan idinku galladaystay, Ilaahay xus ayuu leeyahay, loobina. Ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu oofiyey, ee ballantiina oofiya idinkuna, ballantayda oofiya si aan ballantiina idinku oofiyo. Walihaada Qur-aanka Kariimka waxaad arkaysa Allah jala jalaaluh inuu in badan waxa weyne amrayo ballamaha inaan oofino. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Walihaada, ayuha alaxiba, ballamaha ugu waaweyn ee reer Bani Israa'iil ay ku dhaceen waxaa ka mid ah oo Ilaahay jala jalaaluhu uu ka qaaday: walaqad akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil wa arsalnaa ilayhim rusula kulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Mar allaaliya markii Ilaahay jala jalaaluhu rasuul oola yimaado waxaysan nafteedu jeclayn, qaarna rususha Ilaahay way dili jireen, qaarna waxa way beenin jireen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bihi falacnatu llahi cala alkaafiriin. Laakiin Allah jala jalaaluhu waxa weye ballanta kama baxayo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Marnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanta kama baxayo. Walihaada, ayuha alaxiba, qolada Bani Israa'iila inkaar baa ku dhacday. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil wabacathnaa minhum 12 naqiiba. Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii macakum lain aqamtum asalaata waataytum azakaa.
Wa aamantum birusulii wacazartumuuhum waaqradtum Allaha qardan xasanan. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday la ukafiranna cankum sayi'aatikum wala udkhilannakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar faman kafara bacda dalika minkum faqad dalla sawaa'a sabiil. Waxaasoo dhan dhege umay dhigin, dhammaan way beeniyeen, laad bay ku qaadeen. Walihaada ballantii aad ka baxdeen darteed buu Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay wajacalnaa quluubahum qaasiya fabimaa naqdihi miithaaqahum lacannaahum. Maadaama ballantii Ilaahay jala jalaaluhu ay la galeen oo ay ka baxeen oo towxiidka iyo kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu xabiibkuu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ay diideen, lacag yarna ay ku gateen, xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala baatilkiina ay isku qoosheen, salaadii iyo waajibaadkii iyo waxdaaniyadii Ilaahayna ay diideen, inkaartaasaa ku dhacday ayuha alaxiba. Wajacalnaa quluubahum qaasiya yuxarifuuna alkalima can mawaadici wanasuu xada mima dukiruu bih. Idan ayuha alaxiba, waxyaabaha masaa'ibka Ilaahay jala jalaaluhu qolada ku dhacday Bani Israa'iil waxaa ka mid ah Ilaahay aniga iga yaaba ayuu yidhi, aniga iga baqa ayuu yidhi subxaana wa tacaala, wa iyaaya fattaquun wa iyaaya farhabuun. War aniga keliga iga yaaba, falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin, falaa takhshaw nnaas wakhshawnii bu Ilaahay jala jalaaluh. Aniga keliga iga yaaba, ina batsha rabbika la shadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala qabashadiisu aad iyo aad ayay u daran tahay. Haddaad awaamirtaa iyo tacaaliimtaa Ilaahay jala jalaalu idiin soo dejiyaad qaadan weydaan, anigoo idiin nicmeeyey, ballantii aan idinla galay inaad oofin weydaan, igana yaabi weydaan, haddee waxa weye inkaar baa idinku dhacaysa. Walihaada ayuha alaxiba, wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha nafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya almaawa. Cid allaaliya ciddii Ilaahay maqaamkiisa ka yaabta, naftana ka reebta waxa Ilaahay ka reebay, waxa weeye ma'waaheeda dambe iyo halkay u dambaynayso waa jannada Ilaahay jala jalaal. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Idan ayuha alaxiba, in la is ilaaliya la doonayaa. Qoladaasi way halaagsameen inta Ilaahay uu khayr la doonay mooyaane. Waddada ay ku halaagsameen, nicmada Ilaahay jala jalaaluhu ay ku xamdin waayeen, Ilaahay ballantiisu ay ka baxeen, Ilaahay oo ka baqi waayeen, waxyaabahaasoo dhan waa asbaabaha lagu halaaga wey. Xabiibka calayhi salaatu wasalaam aayadahani markay soo degayeen qoladii reer Bani Israa'iil ee waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam hor joogtay ee weliba Yahuudulmadiine ahayd ayaa lala khitaabayay oo la xusuusinayay nicamkii aabbayaashood Ilaahay uu ku galladaystay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan uu soo dejiyey inay xaqa marnaba aysan ka weecan. Walihaada cid allaaliya ciddii dariiqa istiqaamada iyo dariiqa Ilaahay inoo jeexay ka leexata, nicamka Ilaahayna ku kufrida, Ilaahayna ka yaabi weyda, ballantaanana ka baxda subxaana wa tacaala, meel xun baa u dambaynaysa ayuha alaxiba. Walihaada ha lays ilaaliyo si Ilaahay jala jalaaluhu inoo ilaaliyo. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu inoo xifdiyo diinteenna iyo xayaatadeenna iyo maaragtay muxuu ahay adduunyadeenna, oo weliba calaa taacati Illaahi jala jalaaluhu Ilaahay ha inagu sugo intaan adduunyada joogna, khaatimadana Ilahay inoo hagaajiyo. Hada wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
هو القرآن والفرقان، إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق، وفيه محاسن الأخلاق